Isku soo noqosho wacan mar kale. Habeenkii weynaa, habeenkii Giuseppe Meazza, habeenkii masraxiyadda. Waxaan u malaynaa ciyaartan inay noqon doonto 20-ka sano ee soo aadan in looga sheekeyn doono jiilka naga dambeeyo. Waxay ahayd ciyaar ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Waxaan gaarna heer aan dhahno way ka badduwan tahay Champions League, ha loo bixiyo magac kale. Macquul ma tahay ciyaar semifinal ka tirsan, laba kooxoo waaweyn ay ciyaarayaan, Inter Milan iyo Barcelona, in layska dhaliyo toddoba gool, weliba ilaa iyo 120 daqiiqa la ciyaaro? Waxaa kaaga sii yaab badan ciyaartan lugteedii horena waxaa laiska dhaliyay lix gool. What a game, what a game, what a comeback! Caawa ani waxaan qabaa si kastoo Inter Milan final u gaareen, haddana Barcelona iyo Hansi Flick waxay ay ka sameeyeen Giuseppe Meazza iyo guud ahaan Champions League in lagu ammaani doono. Ciyaartii weyneed waxay kusoo dhamaatay toddoba gool oo laiska dhaliyey, laakiin afar gool ay Inter Milan dhaliyeen. Caawa waxay ahayd habeen weyn, habeen geesinimo leh. Inzaghi 2 sano kadib wuxuu gaarsiiyey kooxda Internazionale mar kale inay iska xaadiriyaan finalka Champions League. Sanadkan sanad ay kaga qalanto Inter Milan in ay Champions League ku guuleysato ma jirto. Haddii habeenkii Istanbul Manchester City iyo Rodri ay ka qaadeen, mar kale wuxuu chance u heli doonaa Inzaghi isaga iyo wiilashiisa in koobkii saddexaad taariikhda Champions League farta uu ka saaro Inter Milan. Waa taariikh weyn. 10-kii sane ugu dambeysay Inter Milan waa markii labaad ay final Champions League gaaraan. Caawa habeen weyn. Iga raali noqdadaa ku dheeraaday. Aan usoo laabta falanqeeyaasha ciyaartan xiisaha badan, Inter Milan iyo weliba Barcelona. Inter Milan ay soo baxday. Axmedna ciyaarta qaybtii labaad intaan daawanayno wuxuuna yidhi caawa Barcelona hadday saan kusoo baxdo wax kale soo akristeen. Inkastoo sidoo kale quus aa muujinaysa cadaay adigana qaybtii labaad maxaa kaaga baxay?
Mahadsantaada, Nasro. Marka inta ku kala tegayna halfka waxaan ku dhaha Barcelona way soo laabanay, sababta waqti kusoo laabata way haysataa, laakiin waxaa culeys mar walba ku ahaanayo in shabaqooda gool laga dhalinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadii gool intay baraajayaan iyo wax laga dhalin weli oo gool saddex dhaliyaan. Laba gool laga dhaliyey, kastana laga dursada gool kale laga dhaliyey.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo baxa waxyaabahaas ama goolasha laga dhaliyey khadaad dhanka tababare Flick ka yimid oo bedelada ku saabsan.
Aad iyo aad.
Waxaana saldhig u ah isleeyahay bedelkii Inigo Martinez ciyaartooga baxay. Inta badan Flick wuu ka cabsadaa difaacyada jaalaha qaba inuu ciyaarta ku daayo haddii weli waqti badan ay sii dheelaayaan. Seasonkana dhowr jeer oo kala duwan waxaa dhacday in ciyaartu difaac ka bedelo, ciyaarta weli rajadeeda ay nooshaha oo dhinacna aysan u dhicin. Taas marka waxay kahayd xitaa hadduu Inigo soo gelina waxay ahayd in ciyaarta uu Gerard Martin ka bixiyo, uu asaga saddex uu geeyo, Inigo Martinez oo number 3 geeyo. Iyo Gerard Martin laba assist uu sameeyey, of course wuu ku mudan yahay, amaanu ku mudan yahay, laakiin waxaa ka badneed yani costiga uu geliyey kooxda. Goolkii barabaraha si wuxuu u raacsaday dabeecada Bruno, qofka yani dhanka uu ka marna way khaldaneed, qaabka jirkiisu isticmaalana way khaldaneed. Si sahlan dhulka loo dhigay, Bruniga banaanka laga soo dhigay. Araujo difaacii yani ciyaaraankii goolka dhalinayay muusan kasoo hormarin. Goolkii labaadna haddana isla weli waa khalad ku lahaa oo booskiisa lagu dhumiyey Gerard Martin. Araujo ninkii aaday, Araujo si fiican u raacay, waa la soo gooyey, isla markii ma cover gareynin haddana Gerard Martin. Labadooda marka mas-uuliyadda guuldarada caawa dushay saaran doonaan. Intera kuu soo hartay. Inter waxay kusoo talagaleen inay badiyaan.
Aad iyo aad.
Sida saxdaana dee way mudan xirarka tartanka Champions League inay hantaan. Dabcan waa ku dheeraaday, laakiin Inter dabcan seasonkan markaa fiirso weliba labada kun hadda la soo ciyaartay, yani waxay muujinayaan in ay yihiin mar walba kooxda dareemayso inay iyaga favorite yihiin oo opponentiga aysan kaargareyneynin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka si fiican maalgelisi.
In badan Axmedna aada umahadsan tahay. Cabdisalaan, intaan ku siinin ka hor barnaamijkeena caawa falanqeynta Champions League, kulankii weynaa ee xiisaha badnaa Inter Milan iyo weliba Barcelona, sponsor waxaa ka ahaa kambaniga Rasumaal oo caan ku ah dhulalka, weliba dhulalka ugu raqiisan ee Soomaali ay ka faa'iideysan karto. Inaad dhul iibsato iyo inaad milkiilo noqoto, inaad kiro ka baxdo kuma xirna da. Adigoo dhalinyar waxaad awoodaa inaad qaadato ama aad noqoto milkiilo guri. Guryaha ugu raqiisan ee Rasumaal ay bixiyaan waa guryo 800 aad ku heli, yacni waa boosas aad $800 ku heli karto, weliba aad isaga yaryareyn karto dhowr bilood oo kala duwan, ilaa 8 bilood. Bishiiba $100 hadaa bixisid waxaad noqonaysaa qof milkiile ah ama boos ku leh guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa dhallinyaradeena aniga ugu horey inaan ka faaideysan doono. Cadayaan kusoo laabto.
Ma aaminsaneed 45-tan daqiiqo wixii Giuseppe Meazza ka dhacay, masraxiyad noocaas oo kale inaad daawan doono? Interse maxaa u sahlay inay soo gudbaan? Barcelona maxay ahayd qaladka ay galeen oo weliba ku kalifay inay haraan?
Dabcan horta caawa qaybtii dambe ciyaarta ciyaar aada u qurux badan horta Nasra daawanay. Barcelonana loo arki karaba in 2 daqiiqa ay u jirsadeen finaalka Champions League inay aadaan, laakiin qalad Araujo uu sameeyey ayaa kooxda dabcan lagu ciqaabay. Inkastoo dabcan Araujo qaladkaas loogu horreeyay, laakiin asigaa ciyaartooga barasar gareynaya si fiican uu awoodi waayo inuu dabcan ciyaartoogaas u xakameeyo. Ugu dambeyntiina waxay keentay in gool laga dhaliyo, taas oo ciyaarta marka la fiiriyo dishay sida caadiga ah. Laakiin Barcelona waxay u diiday waxaa waaye kooxdan difaac fiican ma hayso. Halkaana waxaa fariin looga diray Joan Laporta oo ah in ciyaartooy difaac oo daweysan. Barcelona weerarkeeda qadkeeda dhexe iyo goolayadeeda ma xumo, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay difaaca oo halka ugu badan oo dabcan Barcelona caawa ee laga galay. Inter Milanna waxaa u saamaxaan dhihi karaa isbedelada uu sameeyey. Talyaanigana aadaa loogu yaqaanaa inay dabcan qamaartamaan. Ciyaartooy muhiim uu kulan ka saaray, rag dabcan line-upka labaad oo ciyaar soo geliyey, wax badanna dabcan uu ku maxashay. Sidoo kale way daaleen ciyaartooyda kooxda Barcelona sida caadi ahaan ogsoonahay, inkastoo kuwa Inter ay ku horeeyeen, laakiin dibi ayagana u daaleen. Marka si kastaba Inter kooxdii u qalantay ahayd Champions League inay finaal gaarto. Goolhaye Sommer inta badan badbaadinaya oo kubada dhowr ah ka badbaadiyey ninka la yidhaahdo Lamine Yamal.
Caawa haddii la dhihi lahaa man of the match bixi, haddii lagu dhihi lahaa man of the match bixiya, siin lahayd?
Automatical Lamine Yamal qaadan lahaa, sababtoo ah inkastoo horta ninka goolka dhaliyay uu leeyahay, laakiin haddana yani markii la fiiriyo saameynta min bilow ilaa dhammaad, asiga aada u saameyn badnaa. Barcelona dhanka asaga uu saaran yahay ayayna dabcan aada kaga weerar tegayeen, goolal kala duwana ninkan lagu sigay caawa oo dabcan kooxiisa nasiib uma yeelay inay dhaliyaan, laakiin asiga ahaantiisa waxaa wara fursado badan. Haddii Lewandowski qaybta hore joogi lahaana wax fiican ay sameeyeen. Marka Nasroy, 2009 kadib 2015 Barcelona mar kale ay finaalka Champions League dabcan rajeynayeen inay treble cup ay sameeyaan, laakiin riyadaa meesha ka baxay.
In badan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta haddii aniga la ii weydiin lahaa caawa, Sommeraan sii lahaa man of the match, sababtoo ah jaanisyadii ugu halista badnaa Barcelona ay sameeyeen qaybtii labaad ee ciyaarta ilaa xitaa laga soo gaaro extra timeka marka lagu daray, isagaa ka badbaadiyay. Recordskii ugu waaweynaa ee caawa ciyaarta laga diiwaangeliyey, Raphinha wuxuu barbareeyey recordkii ugu weynaa ama hal xil ciyaareed ciyaaryahan inuu ku lug yeesho goolasha ugu badan. Cristiano Ronaldo ayuu recordkaas u yaalay oo 2013-kii, 2014-kii, waa zamankii Ronaldo carcarta uu ahaa. 11 kulan, 17 gool iyo afar caawin oo Champions League ayuu seasonkaas sameeyey. Waxay ahayd record lama taabtaan oo Ronaldo xilligaas ilaa iyo hadda u yaalay, laakiin recordkaas caawa goolkii uu ka dhaliyay Inter, inkastoo wax natiijo uusan u keenin kooxda Barcelona, Raphinha ayaa gaaray. Seasonkan 14 kulan oo ciyaaray, 13 gool iyo sideed caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale aan markale idiin xasuusiyo, caawa barnaamijka sponsorkiisa Rasmal Real Estate ayaa nagala qeyb qaadanaysa ama sponsor noo ahayd. Inter Milan, tababare Inzaghi, ma la dhihi karaa dadaal uu sameeyey dhowr sano ka hor iyo koox uu isku soo dhisto uu caawa heerkan kusoo gaaray? Barcelona waxyaabaha lagu dilay ma dhihi karnaa waa khibrad?
Absolutely, waa la dhihi karaa. Marka aa shakhsi ahaan soo fiiriso Flick iyo Simeone, Flick dee wuxuu u muuqdaa qofka khibradda sare, maadaama tartankan hore ugu guuleystay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale isagoo caawiyana koobka adduunka uu ku guuleystay 2014-kii, oo wuxuu caawiye u ahaa Joachim Low. Laakiin marka aa fiiriso ninkan experience ciyaartoy ama aqoonta ciyaartooydiisa uu leeyahay, waxaa aad u badan Simeone, sababtoo ah Simeone muddo dee 5 sano dee ka badnan oo kale wuxuu hayay tiimkan. Systemka hadda ay ku ciyaarayso asaa dhisay, qorsho walba ay ku ciyaarayso asaa dhisay, ciyaartooyda isaga uu rabo uu soo iibsada, kuwuusan rabin uu iska fasaxaa. Marka aad fiirisid ciyaartooyda uu haysto iyo kuwa kaadka u fadhiyana, dee wuxuu yaqaanaa mid walba iyo sida potentialkiisa saxda uga faa'iideysan karo. Waxaa dareemi marka qaar ciyaartooy badan oo suuqa aan laga rabin inuu keensanayo, dadka waxaa laga yaabaa inaysan fahmin, laakiin asaga wuu ka faa'iidaa, sida Darmian oo kale, cid doonanaysa malaha, Mkhitaryan oo kale, Zielinski oo kale.
Aad iyo aad.
Marka aqoonta uu leeyahay ciyaartooydiisa iyo sida uu u yaqaano ciyaaryahan walba potentialkiisa saxda ah aa ka caawisa in ciyaartooydan isku dhiso waxna uu ku keeno.
Aad iyo aad. Ciyaartooydii ugu saameynta badnaa kulankan, weliba Inter Milan u suurageliyey inay finalka iska xaadiriyaan, weliba Munich tigid ay u jartaan, waxaa kamid ahaa Dumfries, ciyaaryahanka Holandeeska ah. Saameyntiisa bis ciyaarta intii uu ciyaarayay marka meel iska dhigo, qaybtii hore wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu saameynta badnaa. Wuxuu sameeyey 31 taabasho markii sidoo kalena tackleka uu sameynaya xataa waxay ahaayeen kuwo 80% ahaa kuwo saxan. Wuxuu sameeyey hal caawin si lamid ah.
Wuxuu abuuray laba jaanis. Hadda waa qaybtii hore oo keliya inta laga hadlayay. Isku duubnidii Inter Milan ay muujisay iyo khibradii ciyaartooyda iyo weliba da ahaan inay ka da'weynaayeen ciyaartooyda Inter Milan kuwa Barcelona, ma la dhihi karaa iyada xataa door weynay ka ciyaartay caawa in ciyaar daraamo ilaa iyo 4-3 ah inay gaarto? Hayacdaya.
Dabcan horta daweyninka micno wuxuu sameyn lahaa markii raggan ay Champions League kusoo wada guuleysan lahaayeen, sidaa ogsoonaha. Laakiin da-dan wax horyaalka Talyaaniga ay la joogaan leh maahna khibradda UEFA Champions League sanadka 2023 ba finaal tageen, sidaa ogsoonaha.
Okaadi aan ku ceshto. Inter da-dan inay khibrad u keenayso waxaa ku cadeynaysa sanadkan waa loolamyaal cad marka Serie A-da laga hadlo. Barcelona gamekay la ciyaareen waa arkeenaa, oo waxaan ognahay markii Barcelona ay soo gudbeen, Dortmund kasoo gudbeen, waxaa aada laiskugu raacay haddii Inter ay kasoo gudbaan Barcelona championka inay qaadi karaan. Marka soo lama dhihi karo xitaa sometimes mararka qaar ciyaartooyda da-da weyn way ka fursad badan yihiin ciyaartooyda da-da yar ee khibradda aanan lahayn?
Dabcan Inzaghi hadda ciyaartooyda oo garoonka soo buuxiyey, ugu dambeyntii horta isbedel uu sameeyey, taasaa horta caawisay oo raggan way daaleen, goolashiina waa laga keenay sida caadi ahaan. Inter Milan horta haddii dib u laabano Talyaaniga, dabcan hadda Napoli ay ku hogaaminayso shantii game ee lasoo dhaafana, hal game marka laga soo tago waa dabcan saddexa laga guuleystay, labana bareeja galeen oo maba guuleysanba ciyaartaana marka ugu horeysa, taas oo ka dhigay markii lixdii game oo kulankan lagu daray inay Barcelona keliya caawa ka adkaadeen. Horyaalka Talyaaniga dabcan waxaa ka hogaaminaysa Napoli, Coppa Italiana waa laga reebay. Dabcan marka waxaa moodaa kooxda halka tartan ay fiirsanayso inuu tartankan UEFA Champions League uu ahaa. Marka dabcan Inter Milan nasiibkaa caawiyey oo si fiican ay Barcelona dabcan ula ciyaareen, laakiin waxaa la dhihi karaa dabcan wixii qornaa ayaa iska yahayd in Inter Milan soo baxda maane meelay kusoo baxda caawa ma oolin. Wax khibrad lahayo Inter Milan ciyaartooyda ay leeyihiin ma jirin, sababta oo ah ragga Champions League haysta hadda Inter Milan garoonka maba ugu jirin.
In badan Cadaay, aragti ahaan aniga waa kaa duwanahay, inkastoo aanan rabin barnaamijka wax badan inuu naga sii dheeraado. Inter Champions League ay ku guuleystaan 2010-kii ugu dambeysay. Kooxdan iyadoo liidato waxaa loo dhiibay Simone Inzaghi. Laba xilli ciyaareed ka hor Istanbul oo geeyay kooxdan final Champions League. Xilli ciyaareedkana waa aragtaa. Tani anigu waxaan aaminsanahay inay tahay khibrad caawa. Haddaysan khibrad ahaan lahayn, Hansi Flick iyo ciyaartooydiisa waxay ahaayeen energy ahaan kuwa ka energy badan ciyaartooyda Inter Milan. Saasay tahayna kooxdii khibradda, kooxdii soo sabartay, kooxdii waqti badan tababaraha ciyaartooydii isaga soo wada qaateena badiyeen. Nasiib wacan aan Inter Milan u rajeynayaa. Barcelona way soo dadaaleen. Weliba waxaan aaminsanahay Flick zaman cusub iyo koox cusub inuu dhistay. Seasonkiisii ugu horeeyey sooma mudno in lagu ammaano in semifinal Barcelona uu soo gaarsiiyey. Barcelona xilligan dhawaanadan ma dhicin inay soo gaaraan 19-kii ugu dambeysay. Marka inuu semifinal soo gaarsiiyey seasonkiisii ugu horeeyey oo weliba waxa ay sameynayaan wax unbelievable ah waaye. Waa kooxda weerar ahaan ugu wanaagsan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Champions League waxay ka sameeyeen waxaan hore loo arkin waaye. Marka anigu waxaan qabaa inay tahay wax lagu ammaani karo. Barnaamijka waa soo gabagabeyn doonaa. Intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan kugu hormaro Axmedna. Ma filaysa ciyaarta inay sidaan ku dhamaan karto? 7 gool in layska dhalin karo ma aaminsaneed?
Dabcan haa, sababtoo ah kulanka horaa wuxuuna tusay fafaale ah in labada kooxoodba ay goolal isku harqinayaan.
Aad iyo aad.
Haddana kulanka wuxuu ku bilaabay Barcelona in laba gool laga dhaliyo. Barcelona haddii marka ay goolal iyadoo laba dhalin lahayd marka hore, waa laga yaabaa in goolal badan Inter yani laga sugin inay bareejiso.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama Barcelona barba ay gool dhali karto, labana lagu sii bilaabay, way u banayd in ciyaarta ay noqonayso ciyaar goolal iska dhadhaliyo daraama ah, ugu dambeyna koox ay libinta qaadato.
Okay, caawa sidaas ayay kusoo dhamaatay. Final waxaa taagan Inter Milan. Habeen dambe maxaa
Finaalka caawa dheeleen.
Maya, tan anigu waxaan aaminsanahay caawa wixii ka dambeeya kulan dambe oo Champions League inuu ii harsan yahay, ani xataa ma aaminsani. Ee Cadaay, habeen dambe maxaa filan karnaa?
Inay Arsenal soo baxdaa filin karaa.
PSG soo baxayso.
Guud ahaan inta aan barnaamijka soo gabagabeynin, mar kale aan iga xasuusiyo, barnaamijka caawa sponsor waxaa ka ahaa Rasumal Real. Dadka waaweyn dhammaantood inay jaanis u heleen inay dhulal weliba qiimo jaban ee lacag aada u yar ay ku heli karaan. Ama waxaan dhihi karnaa Rasumal waxay ka shaqeynaysaa qof kastoo Soomaali inuu noqdo milkiilo dhuleed ama qaabkan kirada uga wada bixi lahayn. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii farsamada, tiimkii kameramaanada. Muuqaaladan quruxda badan aad daawanaysaan ragaa ka dambeeyo oo waxaan quruxda badan soo saaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmedna, waxaan u mahad celinayaa Cabdisalaan Cadaay, sidoo kale anigoo Nasriin Xasan Maxamed Waxaan idin leeyahay habeen kaloo qurux badan ayaa inoo ballanah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.